Haddaanu nahay beelweynta Ciise Muuse, cuqaashooda, haddii beedamkeeda le culimadooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintoodu iyo waxgaradkooduba iyo guddidooduba, dan iyo ducaba waxay xaal iyo apology siinayaan beelweynta Sacad Muuse.
Odayaal reerkeenna shalay ka baxay oo aan la isku ogeyn, oo haddii xugmayo la dhibsaday oo tolkeen dhibsadeen Sacad Muuse, arrinkaa ay dhibsadeen oo dhinac marka dee aan kuma soo dhawaada dee aflagaadaha, haddii aba xugmayo inaynu maanta halkan xaal kaga bixin.
Arrin afka weyn bay ahayd in la maago Sacad Muuse. Sacad Muuse in la maago arrin afka weyn bay ahayd. Arrintaa meesha waanu joognay, arrin aanu dowlad ka wada soconnana may ahayn, arrin annaga naga soo godan ku wada soconnana may ahayn.
Hadday madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay Muuse Biixi Cabdi, iyo hadday tahay salaadiin, iyo hadday tahay oo aan loo aabba yeelin oo aan waxa weeyaan loo meeldayin, arrintaa waa ka xaal bixinaynaa.
Nimankaa hadlay ee reerkaa isku qaaday aanu tolka nahay, hadalkaasi meesha umuu egayn, xaal iyo apologies baanu ka bixin.
Arrinkeenu halkan aynuu nimi wuxuunu ka dhigan yahay, waxaad ogta ma kuu sheega haddii ba xukmayo. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa arrin odayaal reerkeenna shalay ka baxay oo aan la isku ogeyn, oo haddii ba xugmayo la dhibsaday oo tolkeen dhibsadeen Sacad Muuse. Arrinkaa ay dhibsadeen oo dhinac marka dee aan kuma soo dhawaada dee aflagaadaha, haddii aba xugmayo inaynu maanta halkan xaal kaga bixinno iyo labadii marxuun ee dhintay ee heelkeenna ahaa ciddii uu ka baxay tacsideeda, iyo haddii eeba xugmaayo dowladda aynu haddii eeba xugmayo leenahay dowladdu arrinkaa ciddii dhibtaa geysatay ee labadaa marxuun dishay waxaanu uga fadhinaa in lasoo ina aada iyo aad iyo aada uga howlgasho oo sidii dambiilaha loo soo qaban lahaa ay xil weyn iska saarto. Hadalka anigu waa idiin furayaa. Mar labaad baan ku soo noqday. Waxaan marka hore, Ilaah baa mahadle, waxaan u mahadnaqayaa tolkay oo maanta halkan isugu yimi oo arrinkaa aan u soo jeediyey igu raacay, igana aqbalay, halkaana hadallo wanaagsan ka jeediyey oo haddii ugaas. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa tolkay oo arrinkaa halkaa maanta aan u soo jeeday igu raacay oo inay tolkood xaal mariyaan iga aqbalay oo apology siiyaan oo haddii xugmayo wixii gaadhay ay ka masaxaan oo ka baabi'iyaan, oo inaynu tolnahay oo walaalanahay oo magac keliya leenahay, aynu Habar Awal nahay. Talooyinkaa dowladda ay u soo jeediyaanna waxaan ka codsanayaa inay qaataan. Waxaan kaloo intay dowladda ka codsanayaa suldaankaa xidhan in si deg dega xorriyaddiisa oo u siiso u soo la soo daayo. Guud ahaan waxaan Habar Awal ka codsanayaa inaynu iska ilaalino wixii fidmo ah, inaynu iska ilaalino fidmada. Wax alaaliya wixii keenaya alfitnatu naa'imatu buu nabigu yidhi alayh sala slam, lacana Allahu man ayqadha. Way hurdaayid ninka toosiya naclad baa ku soo degta. Waa la iska ilaaliyo, waayo fidmadu waxbayna yeeli mayso. Oo waxaynu markii hore qolooyinkan iminka aynu tolka nahay ee dee madaxda aynu ku eedeyn jiray. Marka hantaana ha la iska ilaaliyo. Mar labaad mar labaad waxaan leeyahay raalli ahaada, xaal qaata, xaal qaata. Arrin aanu ku wada soconnay iyo wax dowlad nagula socotay iyo wax haddii eebamayo waa wax iyaga qudhayada waa wax nagu noqday kadis iyo layaab iyo waxaananu filay. Marka sidaa raalli naga ahaada.
Calaa rasuulillaah. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba arrin buu daaran yahay. Midi waa inaanu jawaab ka bixinno hadalkii shalayto ka soo yeedhay odayaasha aanu isku reerka nahay.
Oo arrinkaas oo ah arrin qalad u baxaya, waayo waxaanu la kulannay annagoo baadi doona dowladdaanu la kulannay, wasiirka annagaa u tagnay. Waxaanu wasiirka weydiinay oonu su-aalnay hawshii nimankii la dilay, dembiilihii ma la hayaa, maxaase kala socotaa? Wasiirka waxaanu nidhi, wuxuuna yidhi arrintaasu meel fiican bay maraysaa, dowladdu baadhitaan bay ku jirtaa, adinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaynu arrinkaa ka wada soconno, bulshada inayna wacyi gelisaan. Arrin afka weyn bay ahayd in la maago Sacad Muuse, Sacad Muuse in la maago arrin afka weyn bay ahayd. Arrintaa meesha waanu joognay, arrin aanu dowlad ka wada soconnayna may ahayn, arrin annaga naga soo godan ku wada soconnana may ahayn. Soomaalidu waxay tihi af xumi ninkiisuu ku yaalla. Maadaamaanu nahay ehelkoodii, annagu aanu meesha la joognay, ay dadka ka aflagaadeynayena aanu joognay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa, weliba xaal golo joogaanu ka bixinaynaa. Tolka iyagana waxaanu u diraynaa, waanu leenahay fariin baanu u diraynaa, war arrintaa nimankaa ka soo baxday ee qadafka ee qaladka ee ummadduba la yaabtay, waxaanu leenahay xaal iyo boolojiis ka qaata, dulqaad sameeya. Waayo aada iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Miidiya kumana aragtaa dee dadku markiiba jawaabe inaad dulqaadkaa muujisaana aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaa kale oo aan doonaya inaan halkan ka sheego, dowladda baadhitaan bay ku jirtaa. Baadhitaankaana waxaanu wada qaadanay dee innaguna inaynu baadhitaankaa la samayno, wax la baadi doono, wixii aanu tuhnay waxaanu aragnaba inaanu usoo sheegno. Reerkii labadii reeree ay ku dhacday dhibtu ee birtu ku taallay, wax hadalahoo ka soo baxay ma jiraan. Annaguna iyaga wixii ay doonayaan waxaanu ugu baaqaynaa, waxay iyagu doonayaan in lagula shaqeeyo, oo waayo cidda diyada leh ee dhaxal kale ayaa leh go'aanka, dadka kale waa kofor. Innaguna waxa weeye inaynu kula soconno, iyagana aynu ku maamuusno go'aankooda oo aynu ku tixgelinno ayaanu xaq u leenahay. Ciddii wax u taraysaa waa inay iyaga u tacsidayso, iyaga dhibta ay la qaybsato. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu iyagaanu dhibta la qaybsanaynaa.
Alxamdu lilahi aladii haadana lihada wama kuna lanahtadiya lowlaa an haadana Allah. Marka hore Ilaahay jala wacala ayaa mahad iska leh. Kolley maanta muddo dheer waa ka maqnaa miidiyaha. Maanta waxaan kolley miidiyaha u imi hadal aan liqi weyney oo ka seexan weyney oo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelweynta Ciise Muuse. Arrintaasi oo ay kula kaceen beelweynta Sacad Muuse, hadday madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay Muuse Biixi Cabdi, iyo hadday tahay salaadiin, iyo hadday tahay oo aan loo aabba yeelin oo aan waxa weeyaan loo meeldayin, arrintaa waa ka xaal bixinaynaa. Waxaanu maanta oo uu hor socdo suldaankii guud ee beelweynta Ciise Muuse, Suldaan Maxamuud Axmed Shiikh, iyo salaadiinta kale maciise ah, maanta raalligelintaa iyo xaal garbasaarah ayaanu arrintaa ka bixinaynaa oo aanu qabiilkaa la aflagaadeeyey ee shalayta waxa weeyaan loo mariyey warbaahinta magaxumada iyo waxa weeyaan arrintaa waa ka xaal siinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca beelweynta Ciise Muuse, dhaqankiisii, haldoorkiisii. Arrintaa waa ka xaal siinaynaa, waa ka xaal marinaynaa, garbasaar baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay tolweynaha naga qaata. Af xumi nin ilaa buu ku yaallaa. Waxaa la yidhaha af xumo colaadna nabadna way kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Arrintaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay arrinta mashaqada ah ee qadarka ah ee dhacday, weligeedba qadarku waa dhici jiray. Qadarka waxaanu leenahay qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay baa qadaray.
Waxaanu leenahay laamaha amniga iyo biliiska ku hawsha haya ee gacanta ku haya ee baadidoon ku jira, Allah idinku guuleeyaanu leenahay. Waxaanu leenahay iyagana uga fadhinaa laamaha amniga iyo biliiska, waxaanu uga fadhinaa arrintaa inay xil weyn iska saaraan.
Diintii ogaasyadii ayaa dhameeyey. Wuxuun baan ku darayaa fitnatu naa'ima, fitnadu way hurudaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilahay naxariistiisa ka fogeeyey cidda toosisa. Kolley wuxuun baa taala halkan tacsi, geeri baa dhacday, inamadaa dhintay reerahoodii waan ka tacsiyadeynaya. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dowladdana wuxuun baan ku boorinaya, way dadaalaysa, inay dadaalka sii siyaadiso. Arrintaas shalay dhacday, nimankaa hadlay ee reerkaa isku qaaday aanu tolka nahay, hadalkaasi meesha umuu egayn. Xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa. Haa, in reer la aflagaadeeyo, madax dhaqameed la aflagaadeeyo, dhaqan umaanaan lahayn. Markaa nimankaa odayaasha iyaga unbay ku eg tahay ee salaadiintaa shalay hadlay. Iyagana waxaanu leenahay Ilahay toobadkeenu arrintaa ka noqda. Annaguna haddaan odayaashiina hoos daankii guud nagu hogaaminayo, xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay laba qodob buu daaran yahay. Qodob waa tacsiyoo horena waynuu diray, mar labaadna waanu ku celinaynaayo shilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee labada marxuum ku dhinteen. Eheladii ay birtaasi ku dhacday waa uga tacsiyadaynaynaa, murugadana waa la qaybsanaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo ciddii kiiskaa gashay, ha inoo soo wada dhoweeyo oo dowladda ha u soo fudaydiyo oo innaga ha inoo soo wada fudaydiyo. Intaa kadib war kalaa isaguna shalay toole baxay oo niman odayaala oo af reer ku hadlaya ay reer ku maageen. Runtii in miidiya la soo la yimaado oo ciddanoo reeraho beelaho qarana la maagaa, midaad tahay iyo midaanad ahaynba, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin aan muslimnimada ku qurux badnayn, waa arrin aan waxa weeye dhaqanka iyo soomaalinimada aan ku qurux badnayn. Waxaan leeyahay ciddii warkaasi gaadhay ee afka lagu dhuftay ee walaalaha iyo Sacad Muuse, arrintaasi waxa weeyaan ceebtaa lama qabno. Ciddii hadashay ee waxaa tiri bay ku eg tahay, waanaanu idinka raali gelinaynaa. Raallidayadaa iyo waxa weeye xaalkayga apologies-ka inaad qaadataanna waan rajaynaynaa.
Salaan kadib, runtii maanta waxaynu iskugu nimid waa laba qodobuun, waa tacsidii iyo wixii shalay ka dhacay ee aynaan ku talagelin ee dee dhacay, rag reerka ka soo jeeda ka dhacay, inaynu raaligelin iyo xaal ka bixino. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa ehelkii qaraabadii ay labadaa marxuune inoo yaalla ay ka geeriyoodeen. Waxaan u rajeynayaa cawl kheyr qaba, iyagana jannada Ilahay inuu ka waraabiyo. Markaan isku aan taa ka gudbay tacsida, waxa shalay wixii dhacay waxa nin hadal xun sameeyey oo weliba gurigiisi ku sameeyey, waa nin gurigiisi ku xaaray. Runtii wax dhaqan Ciise Muuse may ahayn, dhaqan caado ahayd may ahayn, wax si qaldan u dhacay bay ahayd oo nimankaa ka dhacay meeshaa ka hadlay. Wax cid ay ku matelayeen oo cid u soo dhiibtayna ma ahayn oo mas-uuliyiinta xukuumadda intaynu ognahay waxaa loogu talagalay in laga hadlo amniga iyo dejinta dadka iyo kiiskaa laga hadlo, intaasun bay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaa shalay dhacay walaaladayo raaligelin baanu ka siinaynaa 100%. Waxa weeyaan waananu aad iyo aad baanu uga xunnahay. Iyagana waxaanu rajeynaynaa inay intaa kuwa hadlay ay iyaguna raaligelin bixin doonaan insha Allahu. Waxaa intaa i raaca dowla xukuumaddu inay dedejiso arrinkaas, awooddana ay saarto inta awooddeeda insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa gacan ku-dhiglayaasha in gacan ku-dhiglaha in gacanta lagu soo dhigi doono insha Allah. Taas baynu ka rajeynaynaa. Shalayna labada qodob aynu kala hadlaynay, inaanu iyada ku cadaadino iyo inaanu dadkii dejino iyo inaanu halka xaalmariyo aanu ogaano. Intaasay noogu yeedheen qolada wasiiradii ay nagu yidhahdeen intaasanu idinka warramaynaa. Wax kale oo meesha yaallay may oolin. Waxa waan ku raacsanahay xukuumadda inay xaaladda dejiso.
Nimankii shalay hadlayey ee reerka dhan ee qaranka ah ee culummada leh, cuqaasha leh, salaadiinta leh, waxgaradka leh, meesha kaga dhacay. Horta arrinka isukaaya keenay ee maanta halkanna keenay waa arrinkaa. Haddaanu nahay beelweynta Ciise Muuse, cuqaashooda, haddii beedimkeeda le, culimmadooda Iyo cuqaashooda iyo salaadiintoodu iyo waxgaradkooduba iyo guddidooduba dan iyo ducaba waxay xaal iyo apology siinayaan beelweynta Sacad Muuse. Nimanka halkaa tegey cidi kulama socoto, sababta oo ah carruurtay dhaleen baan kula socon, dumarkoodaan kula socon, reerkaan kula socon. Arrinkaasi waa arrin u gaara, waayo nin baa la yidhi wuxuu ka baxay, odaybaa soo yimidoo waxaa la yidhi odaygii hebel wuxuu ka baxay dariiqadii. Wuxuu yidhi markii hore waxba kulamuu jirin, marka horeba Ciise Muusenimada waxba kulamay jirin nimankaas. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Arrinka suldaanka xidhanna waxaan leenahay dowladda, dee haddii wax la xidhxidhayo kuwa reeraha caayaha lasoo xidhxidho. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan tacsiid tiiraanyada gaadhsiinayaa labadii qoys ee ay inamadu ka dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo. Wixii falkaa geystayna Ilaahay xaggiisa ha ka soo dabro, waa la qaban doonaa, gacan ku dhigi lama qarsoome. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qoladan odayaasha ah ee aanu isku haybta nahay ee shalayto iyaguna aflagaadada cirka mariyey, ila hadday bahashu dhulka martaaba baa la qaatee, waxay kugu daran tahay markaad cirka marisee. Waxaanu leenahay taa xaal iyo apology yaanu idinka siinaynaa buuxa. Halkan suldaankii guud baa fadhiyaa, ilaa shan lix suldaan oo kalaa fadhiya, cuqaashii baa fadhida, waa qoorweyntii reerka. Hadalkaasi waa hadal cuntami kara aanu idin leenahay. Dee ninka Ciise Muuse Sacad Muuse caayay, wuxuu Sacad Muuse iyo Ciise waa same walaalaadhe, Siciid iyo waxay deela gudboon sarada. Ninka horta waxbaba marka horeba iyadoon caydu cidnaba ku wanaagsanayn, mid shisheeye ah iyo mid sokeeye ah midnaba aanay ku wacnayn, laakiin ninka walaalkii caayaya waxay la tahay qof waliba qiimaha uu leeya wuu garanaya. Marka intaasaan kaga baxaya.
Sidaa salaadiintii suldaankii guud iyo salaadiintii iga horreysay iyo cuqaashuba ay ku hadashay, annagu haddaanu nahay beesha Ciise Muuse ee cuqaal leh, ee culimo leh, ee salaadiin leh, ee beelweyn leh, waxaanu aad iyo aad uga bixinaynaa xaal iyo boolojiish hadalkii shalay ka baxay nimankii sheeganayey beesha Ciise Muuse ku hadlayay afkooda. Xaal iyo boolojiis baanu arrintaa ka bixinaynaa. Arrintaana arrin laysla ogaa may ahayn, shakhsiyaad bay ka baxday. Waxaanu leenahay arrintaa xaal iyo boolojiis ka qaata, walaalayaal, raalli ku ahaada. Beeshii Ciise Muuse, beelweynta Ciise Muuse oo dhan baa arrintaa idinka raalli gelinaysa, xaal iyo boolojiis idinka siisay. Taasi intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo sheegayaa beesha nimankaa dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantood haynaga siiyo. Ilaahay samiriya qoyska ay ka baxeenna samiriya iimaan, cawal khayr qabana Allaha siiyo. Aad baanu uga tacsiyadaynaynaa arrintaana, ka hor dhici mayne, xukuumaddaanu uga fadhinaa sidii ay arrintaa wax uga qaban lahayd ayaanu uga fadhinaa, ayadaa loonu daba joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga hadlayno saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan halkan tacsi uga diraynaa labadii marxuun ee halkaas sida foosha xun le ugu dhintay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland ayaanu tacsi uga diraynaa. Waxaa kaloo aanu halkan xaal iyo boolojiis libin laaban oo waxa weeye xaal la bixiye kii ugu weynaaya, annagoo ah sudaankii guud nagu hogaaminayo, saadiinta fadhiyaan, cuqaasha fadhiyaan, afkii Ciise Muuse ku hadlayna, arrin shalay dhacay waa aflagaadaa oo ka soo baxay niman matalayey magaca Ciise Muuse, hadal ka soo baxay oo aflagaadaa oo qaranjaba oo wax dad loo quudha aan ahayn oo walaalahayo Sacad Muuse loo gudbiyey. Arrinkaasaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu ka xaal bixinno. Waxaanu leenahay walaalayaal, qaran baa tihiin, reer ballaadhan baa tihiin, reer loo quudha ma tiidin. Waxaa iyo wax la mida toona waxay halkan maanta saadiintii cuqaashu u fadhiyaan nagu hoggaaminaya sudaankii guud. Arrinkaa inaanu ka xaal bixinno, xaal libilaaba ka bixinno, xaalkii la arki jira ka bixinno. Idinkuna walaalayaal naga qaataan, nooguna samirtaan. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin sida Dulqaadka iyo wanaagga aad samayseen in 24 saacadood wixii dhacay aan idinkaga jawaabin ayaanu aad iyo aad ku mahadnaqaynaa. Arrinkaa waxaa weeye Sacad iyo Ciiseba ciddii maqlayba way ma tagtay. Aflagaadada halkaa ka baxday walaalayaal lama qabno, Ciise Muusena ma qabo, wax annaga naga soo bixi karana maaha. Ciddii u gaar ahayd baa lahayd arrinkaa, xaal iyo bolotis baanu ka bixinay. Taasina waa taa. Waxaa kaloo aanu dowladda ku dhiiri gelinaynaa ama ku tahdiinaynaa in gacan ku dhiiglii halkaa falkaa geystay dowladdu si mug leh oo miisaan leh oo sidii hay-adaha lagu yaqaanay inay uga howlgalaan, gacan ku dhiiglaha la soo qabto.
Reerkii wuu dhan yahay. Waxaa isku kaaya keenay waxa weeyaan arrinkii foosha xumaa ee shalayto media ka baxay. Arrinka horta magaca waxa weeyaan waa Subeer Awal, magac kelin bole reerku laba magacba horta marka horeyse ma kala lahaa. Waxaanu ka gubanay oo ka seexan weynay arrintaa foosha xun leh. Waxaanu xaal dhammaystiran ka bixinanaa oonu siinanaa reerkaa lagu caaya sabab la-aanta sida foosha xun. Walaalayaal, xaal labanlaaba ay oonu ka xunnahay waxa ay shakhsiyaadka gaarkay ku hadleen. Horta odhan mayno annagu jamac bay ahaayeen oo dad badan bay ahaayeen, dad kooban bay ahaayeen. Xaal baanu ka bixin ku samroo naga qaata, isku mid baynu nahay, magac ma kala lihin. Sacad Muuse wuxuu yihiin baanu nahay annaguna. Taasi waa taa. Midna fariinna waxaan u dirayaa. Horta anigu miidiya inta badan ma imaado. Waxaan arkaa mar kasta Berbere kama xagaabaxo anoo Berbere jooga, shaksiyaad ama qof qura oo mar kasta TV taagan oo ku hadlaya magacii beesha. War horta awooddan xaggaad ka keentay aad keligaa ku matelayso beesha ee waxaad doonto aad ku odhanayso? Yaa kula galay? Yaa kugula jira? Yaad la shirtay? Taan waxaan leeyahay yaanay duba dhicin. Tixiro gabaya baan tirinaya maogta. Wuxuu yidhi: dawliga libaax iyo nin raggiiba way kugu dulmeeraan, hadba meeshu ku debicsan bay soo durimayaan, doqon baa daleel iyo kuu noqon daw la soo maro, waxba yey dad bay ii xigtaa diirku ii nixin, intaan laygu dilin waa inaan doqon fogeeyaa.
Horta Ilaahay baa mahadle iskugu keenay halkan madashan aynu ka bixinayno raaligelinta iyo waxa weeye qoyskii ay dadku ka dhinteenna aynu ka tacsadeynayno, dowladdana wixii tala ah ee waxa weye ay nala noqoto aynu ka odhanayno. Ilahay iskugu keenay baa mahadleh. Shirkan waxay nagu hogaaminaya horta suldaankii guud ee Ciise Muuse. Waa alxamdulilah mar haddii Ciise Muuse oo midaysan oo suldaankiisii uu horkacayo maanta jawaab ku filan la siinayo hadalkii shalay midyaha ka baxay, kaasoo aan reer ka bixin laakiin shakhsiyaad iyaga u gaara siday doontaba ha uga soo baxo warkuee ka soo baxay. Waxaynu leenahay qof xun cidna maaha, qofka xunee sida xun u hadlay cidna maahee, waxa weeyaan isagay gaaru tahay, cid ma matelo, cid uu ku matalaana ma jirto. Haddii Ilahayd mayo waxa weeyaan tolkaya Sacad Muuse oo waxa weeyaan walaalanahay oonaan waxba kala ahayn, xaal iyo boolojiis ayaanu ka bixinaynaa haddaanu nahay beelweynta Ciise Muuse dhaqankeedii oo uu hogaaminayo suldaankii guud ee Ciise Muuse. Xaal iyo boolojiis baanu ka bixinanaa. Waxaynu kala nahayna ma jirta, wuxuun baynu wada nahay, waxaad tihiinu baanu naguna nahay, waxalla waxaynu kala nahay ma jirto. Idinkuna naga qaata insha Allahu oo waxa weeyaan naga aqbala walaalayaal. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waxaan ka taxsadinaya halkan qoysaskii ay ka dhinteen inamadu. Ilaahay horta waxa weeye noolo kastaa wuu dhimanayaaye, Ilaahay samiriye imaan hay naga wada siiya dhammaanteen, gaar ahaan qoysaska Ilaahay ha ka siiya samiriye imaan. Arrintaana waxaa kaloon baa ku dirayaa dowladda in ay arrintaa hore usoo gabagabayso insha Allahu, oo ay waxa weeyaan wakti aan la isku daahina ay soo gabagabayso. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay suldaanka xidhan ee arrintan ka hadlay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Marka hore Madashan sharafta leh isugu timi sulaadida, cuqaasha, suldaanka guud, aqoon-yahanka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anugu hadal badan odhan maya, saddex qodobun baan ka hadlaya. Marka ugu horeysa, in dhalinyaradaa dhimatay, labadaa inanay dhintay, dhalinyaradaa ee Ilaahay ku saliday gacanka xaq daran, waxaan leeyahay qoysaskii ay ka baxeen samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ayagana naxariista jina Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay Somaliland yaan la siyaasadayninoo la carqaladayninoo laagmarin. Ka labaad waxa weeye baadidoonkeeda wasaaradaha amniga, bilayska gacanta ku haya waa inaan laga carqaladaynin ee lala shaqeeyo, halkuu raadgalaba ay bulshadu ay kala shaqayso, ayaguna ku dadaalaan soo qabtaan, insha Allah, Allana ha ku guuleeyo. Qodobka saddexaad, arrinkaa shalayta ka dhacay halkaa, horta marka hore Subeerawal waa Subeerawal, Ciise iyo Sacad ma kale le, waa Subeerawal, waxbaa laisu yahay waaye ma guurtaa tirsantu. Sideedabana bini aadmiga gaal iyo islaam midna caydu kuma wanaagsana, midnaba in la caayaa ma wanaagsana, sokeeyana hadalkeeda badda. Waar arrinkaa shalayta dhacay ee weliba ragga qaar ka sii dhacay, xaal iyo boolojis baanu Sacad Muusoo ka bixin.
Marka hore horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda, salaadiinta iyo cuqaasha ugu horeeya Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, halkan maanta iskugu yimid iyaga oo ka dareen celinaya arrinkii shalay dhacay. Horta marka hore waxaan halkan tacsiya uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii labadaa wiilee dhintay. Ilahayna cariis janna Allaha ka waraabiyo, innagana sabiriyaba dhammaanteen halaynaga wad Ilaha inaga siiyo. Arrinkaa waxaan u sheegayaa cid kasta oo xantalaysa dowladdaa gacanta inoogu haysa, intuu gacanteena soo gelayo gacan ku dhiigli, horta inaynu ku samirnaabaan dadkay ka codsanaya. Arrinka labaad, waxaan halkan hadal shalay ka soo yeedhay bahda dhaqanka qeyb ka mid ah, gaar ahaan shakhsiyaad nin caaqila oo aada iyo aada hadal gefa ku hadlay. Horta tolkay Habarawal horta waa mid, waa ul keliya. Waxa weeyaan danta Ciise Muusena waxay ku jirtaa Sacad Muuse, danta Sacad Muusena danta Ciise Muuse ku jirta. Runtii Habarawal horta wax la kala gurguro maaha. Hadalkaa dhacay hadal gefa buu ahaa, xaal iyo boolojiis baanu ka bixilaynaa. Wax kastoo tolkay ku dawoobana waan ku daweylina. Waxaan si gaara u samaynaya nin waliba qoyska wiy. Weliba halkan waxaan si aada uga booloskeynaya raggii salaadiintaha ee weliba la carab dhabeey. Waxaan leeyahay dhaqanka iyagii baa tihiin, hadalkaasi digma qabto, gaf weeyaan. Ilma adeerayaal, wixii intaa ka dheerna annagaa dawadeeda bixilayna, annagaa wanaaggeeda samaynayna. Dhammaanteed nimankaana hadalku shaydaanku ka keenay, ilma adeerayaal, xaal baanu ka bixinana, hana laga qaato, ha laga raalli ahaado. Mid baynu nahay, walaalaynu nahay, cid Subeerawal kala guri kartaa maanta ma jirto. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa siday baadhisteedii u wadatay ha u wadato. Habarawal inta xilalka haysaa waa isku mid. Hadalkii shalay dhacayna wasiirna kamuu dameynin. Waxaan arkay yar yaro wasiir aada looga dhaleecalay wasiirada qaar. Wasiirada Habarawal waa isku mid, danta Habarawal bay usoo wada jeedaan. Hadday janan tahay, hadday wasiiro tahay, waa la garab taagnaalayaa, xurmay naga mudan yihiin. Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Arrinkaas arrin shaydaan buu ahaa, arrin cid ka dameysa, wasiir ka dameeye toona muu hayn. Ha laga xaal qaato. Wasalaamu calaykum.